Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Sheekh Umal oo xamili waayey caddaymihii lasoo hordhigay ictisaamka iyo dagaalkii ay ku jireen Somaliland kula jireen, oo isku dayaya inuu dadka khaldo ayaan doonayaa inaan mar labaad fashiliyo. Kaasuu barnaamijkeennu daaran yahay. Aan bilaabe dagaalkii Laascaanood ee qaybta ugu weyn ay ka ahaayeen ay ku faaneen lacagtiisii ay bixinayeen ee aynu arkayna masaajidada iyaga oo ma garanaysaa jihaad ka sheegaya meel nabada oo aan dhibaata ka jirin, jihaad ku baaqaya oo Laascaanood kaga baaqaya oo Minnesota kaga baaqaya oo Nairobi kaga baaqaya oo meelo walba kaga baaqaya, oo weliba ninkaa Sheekh Umal iyo reerkoodu, sheekh iyo shariif, culimo iyo nooc walba ay dagaalkaa qayb ka ahaayeen, ayuu haddana isku dayayaa inuu dagaalkii inaga inamajar habaabiyo, caddaymii lasoo hordhigay uu dafiro. Horta waxaan doonayaa hadalkiisii aan ka jawaabaynay inaan dadka maqashiiyo, kabacdi aan isdul taagno, ka faalloona, caddaymo kalena keenno. Hadalkiisa ila dhegeysta marka hore.
Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimmada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento, Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd, markii uu dhacay dagaalkii Laascaanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray, oo geedaha hoostooda yaalay, oo bannaanada daadsanaa, oo caruur lahaa, oo dumar lahaa, oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimmadu marka anigaa oday u ahaa, culimmada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qayb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u warwadaadkan xataa ictisaam ma aha oo muxuu ahay odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa ictisaam ma
Umal anigu sheekh odhan maayo. Qofka hadduu hadalkiisu soo noqnoqdo oo iska horiyo daba yimaado, dagaalla kugula jiro, waxaan sax ahayna uu ku jiro lagu caddayntiidii lagu hayo, dee in lagu yeedho sax maaha, sax maaha. Magaciisaan ugu yeedhaya Umal. Umal wuxuu inoo sheegay ummadda Soomaaliyeed inay u gurmanayeen, culimo Soomaaliyeedna u gurmanaysay. Magacii Soomaali baa la isticmaalaya, garo muu odhan dee reerkayagaan u gurmanaynay. Marka waxuu ku hadlayaa afkii xisbigiisa. Waxaa kaloo odhanayaa maxay waxaanu lacagta waxaan u ururinay odhanaya dadka masaakiinta ee soo qaxay. Dee ma waxaanu ka filaynay inuna yidhaahdo lacagta dagaal baynu ku guraynay? Miyuu odhanba karaa? Ilaa nimankani way isqarinayaan, waxoodoo dhan baa isqarineen. Miyaa ka filaysa inuu yidhahdo lacagta waxaan u ururinay si dagaalka? Maya. Marka hore ururinayna waynu la socno, inagoo ka hadlayo 7 goor baan cajalada ka duubay markay lacagtaa ururinayeen inay lacagtii dagaalka tahay. Ninkaasina waa ku faanay. Ninkii uu ku faanay ee ay isku qabiilkana ahaayeen, isku xisbigana ahaayeenna wuu dafiray. Beri horaa noogu dambaysay buuri. Haa, meeshii lagu ururinayena Sheekh Shibiligan ina soo caayaya ee ay isku kooxdayiine Nairobi wada joogaan waa kuwan iyagoo is ag fadhiya oo lacagtii ururinaya. Ninkaa uu deedifaynaya ee uu iska fogeynaya waa kan ag fadhiya Sheekh Shibili. Shibili waa kan ag fadhiya. Ila daawada lacagtii la ururinayo iyo ninkaa uu deedifaynayo oo ag fadhiya.
Shan, waxaanu waaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood.
Iska fogee buu islahaa, laakiin de wixii baa inoo wada duubanoo raadkunbaa lagu istaagayaa. Dadkuna markaanay wax saxa ka hadlayn, sida loo fashiliyaa way fududahay. Oo adduunku maanta dee waa maqal iyo muuqaalbaa, waxay duubeen unbaa lagu karbaashaya oo lasoo hordhigaya, kama galgalan karaan. Wixii imika uu isleeyahay difaacna Waa galgalasha iyo difaac maaha. Umalow, adiga iyo ummaddaba waxaan u sheegaynaa ninkaa aad iska fogaynaysay ee sheekhaagii ah ee Majeerteen waa kaa ku ag fadhiya. Markaa lacagta ururinayseen Shibil ag fadhiya, iskama fogeyn kartid. Markaa dadka iyo adigaba waanu sheegaynaa, shacabka reer Somaliland ee uu dagaalka kula jira ninkaasi ee qaar dadkoodiina uu isticmaalaya gudaheenna ka difaacaya, waxaan leeyahay intaasaa fashil ugu filan. Waxaa kaloo fashil ugu filan, horena waanu isticmaalay cajaladdaas, waxaan idin maqashiinayaa Umaloo qofof noqonaya, qofof oo wuxuu yidhi dafiraya, wixii uu yidhi uu iska duubay ayuu dafiraya. Markaa xaalado iyo marxalado kala duwan ayuu markanuu dafiraya iyo markanuu hadlayo ku kala jira, oo waxaan tusayaa de inuu qofof noqonayo. Waa kan ila dhegeysta.
Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Mujaahidiin buu markaa u arki jiray.
Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij melihi.
Sheekh Umal laftiisa shabaabku Sheekhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jiray.
Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin, Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaalada Soomaalida ka dhexeeya.
Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaalihii la socdeen ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay.
Markaasa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiiggoodii inuu xalaalaya.
In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna, halkiisaa lagu dilayaa buuhi. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay?
Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, idan laga weydiinayo ma jirto.
Dadkii la socday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ee culimo lahaa, ee ciidan lahaa, ee dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay?
Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya.
Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anuu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhammi ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho.
Waa dhegaysateen Umalo wixii uu yidhi, hadalkiisa iska horyo daba imanayo. Maalin walba waanu hadallaa, cid naga hadal badan ma jirto. Kumaan kun cajaladood baanu duubnaa, lana soo heli maayo wax iska hor iyo gadaal imanaya, waayo waxaanu haysannaa dariiqa cad, waxaanan iska hubsanna kuma hadalno. Mana nihin dad sida weatherka isbedbedelaya, sida ayagu ay isu bedbedelayaan. Maalin dhoweyd ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu sheegtay inuu qirtay inay xisbi siyaasiya yihiin. Waxba inaan ku celiye muhiim aha, cajaladiisii oonu haynaa. Waxaan isku hayaan aan ku kala jecel lahay culimadan ay murmayaanee Sheekh Barbaraawi iyo kuwan kale. Waxaan ku kala jecel lahay, nimanna waa niman culimo ah oo diintii uun ka shaqaynaya iyo nidaamkii culimanimo ku shaqaynaya. Nimankanna waa xisbi siyaasiyo xukun doona oo biayi dariiqa xukunkaa u maraya, inay dad ku laayaan, inay dad barakiciyaan, inay dagaala ridaan, inay lacag bixiyaan, inay dhaqaalaha qabsadaan, inay been sheegaan, inay wax khiyaameeyaan. Dariiq kasta way u marayaan. Nin markaa wadaada oo laylikasa ah oo la yidhaahdo Axmed Cabdisalaan Cabdisamed, miyuu ahaa? Axmed Cabdisamed Cabdulle waa Laylikase. Axmed Cabdisalaan Cabdulle Geesood baa la ydhaha. Ninkaasay markhaatigii noo furaya. Waa tiimkoodii, waa kooxdoodii, waa madaxdoodii, waa reerkoodii, wax walba way wadaagaan. Haye, dhegaysta ninkaana.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anuu ka hadlimaya dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaaba akhriyna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne. Dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jamaaco.
Ninkaasi isagoo dacaayade isleh oo ama dee wax u dhin isleh ama cayba isleh ama wax u dhin isleh Ayuu culimmada uu ka tirsan yahay Berberaawi ku sheegayaa niman kitaabka uun magaranaysaa ku eg, laakiin aan siyaasad kale iyo howlo kale ku jirin ayuu ku sheegayaa. Waa markhaati iyana inoo dhacay. Haddaba waxaan leeyahay dadka intii aad qaldi karayseen waa qaladeen, dibna u qaldimaysaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay cadowgiinnii oo Nairobi fadhiya oo dagaalka idinkula jira oo ictisaama oo qayb maanta dalkii nabadda ahaa haysta ee Laascaanood loodhan jiray oo argagixiso ku soo xareeyey oo intaasoo kunoo qof labada dhanbe ka dilay weeyaan. Nimankaas waa dhagarqabayaal, dhagarqabayaal weeyaan. Waxaynu haynaa iyagoo jihaad ku baaqaya dhul nabada, iyagoo lacagtii bixinaya, iyagoo kuwa halkan jooga innaga gacma ayna haya oo leh maxayday dagaalkii 25 August dhacay ha ka jawaabina. Intii horena gacma ayna hayey kuwa halkan imika kana awqaafta inoo jooga iyana Sheekh Cali Warsame dhammaantood kuwii dagaalka ku jiray baa ahayn ugu tegayey Nairobina ninkaa. Waxaan idin leeyahay haddaba carruurteenniibaa aynaan ogeyn waxay u dhigayaan oo madaariskooda joogta oo berritoole kuwaa qaar la mid ay nagu noqon doonta oo Umal ka xukumi doonaa ama kuwuu dhalaa ka xukumi doona Nairobi. War carruurteenna aynu gurmanno oo nimankaa aynu iska rowno. Way noo badheedheen, waa layna taargadgareeyey. Ina Cadda Guda wuxuu uhi Garxajise waa layna taargadgareeyey, Somaliland waa layna taargadgareeyey baanu leenahay. Annagu qabiil u yeedhi maynee, nimankaasi waa cadow meel ay joogaanba ha la taageero. Culimmada kale ee Somaliland taageeraysa ama aaminsan ee siyaasadda aan ku jirna xisbiyada siyaasadka ahayn, ama ha noqdo culimmadii hore suufiyada qaadiriyada ama salafiyiinta dagaalka u badheedhay ee difaaca qaranka u taagan ha ahaadee, culimmada ha layska rab taago, nimankaana ha layska celiyo, carruurtana madaariskooda ha laga ilaashado, ha laga ilaashado. Way noo badheedheen. Wuxuu yidhi oo aanan iloobi karayn Umal ummadda Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed buu leeyahay: ma dagaalkanoo qura ka dhacay dhulka Soomaalida? Jawaabtu waa maya. Hadduu daacad iyo run sheegayo, muxuu dagaalada kale dhulka ka dhacay lacag loogu ururin waayo 1.8 milyan ah? 100 iyo something baa lagu dilay carruur iyo dumar ah. Dacawaleye Soomaali buu sheeganayaa, reerkoodaana dilay. Iska daa wuxuu u taro oo xitaa kelmad uma odhan, wan kelma uma odhan. Marka miyuuna khaldi karaya? Jawaabtu waa maya.